Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda WFP ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha abaaraha dalka ka jiray, sidii loo fududeyn lahaa duulimaadyada gargaarka, sidii ay si degdeg ah ugu gaari lahaayeen goobaha loo qorsheeyay. Madaxa hay'adda WFP ee Soomaaliya ayaa Wasiir Duraan uga mahad celiyay sida xukuumadda Soomaaliya ay u fududeysay howlaha gurmadka abaaraha, waxaana uu sheegay in dhankooda ay ku dadaalayaan in dadka cunnada u baahan gargaarku si dhaqsi ah u gaaro. Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka ayaa bogaadiyay dadaalada WFP, waxaana uu dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan iskuna gargaaraan. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.